Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada barnaamijkeennan. Guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdooyinka ugubka ee maalmihii u dambeeyeyba ka dhacayay ee Laascaanood aan dhehe, isla markaana inta badan loo geysanayay dilal aan loo kala meeldayin dadka indheergaradka ee weliba dadka ka dhaqdhaqaaqaya gobolkaasi ee xoogga in la saaro, isla markaana si gooni ah loo taageergareysanayo. Haddaba waxyaabaha sababay xogo muhiim ah oo arrintaas ku saabsan ayaynu ka hadli doonaa. Arrintanna waxa ay khuseysaa reer Laascaanood, weliba Laascaanood kaliya mehe, waa Sool, Sanaag, Cayn ayay si fiican mataqaana u khuseysaa. Weliba iyadoon ku dari doono dilkii amaba dhimashadii Cali Khaliif Galaydh, iyada lafteeda ee saameynta ay ku leedahay dilalkan ayay mataqaana iyada lafteeda barnaamijkeennan yaan ku qaadan dhigi doonaa. Waxaan ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod, arrimahan si weyn ula socday. Faragod, soo dhawow. Waxaan la soconnaa in dilal aan loo kala meeldayin inay ka dhacayaan Laascaanood oo habeennimadii xalay ahaa u dambeysay ee lagu dilay nin siyaasi ah, kuwo ka horreeyay mataqaana la leynay dadkii habeen iyo maalin waa la dila. Waxaan kaloo la soconnaa ciidamada ugu farada badan ee Somaliland inay gobolkaasi mataqaana inay joogaan, hadday ahaadaan military, hadday ahaadaan dharcad oo CID, hadday noqdaan boolis, ciidamada muxuu ahaa madaxtooyada, dhammaan inay mataqaana halkaas ku idil yihiin. Haddana ma dhicin in mataqaana qofka dambiilaha ah lasoo qabto, halka qofka dambiilaha ah ee mataqaana wax ka geysta Burco ama mataqaana Berbera ama Hargeysa ama Boorama hal daqiiq gudahood lagu soo qabanayo. Maxay ku kala duwan yihiin labada shacab ee labaduba harsanaya dallada Somaliland?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa nayna daawanaysa. Waxaan salaamayaa oo kale deegaanadaasi dadka kasoo jeeda iyo dadka cuqaasha ee na daawanaya, guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Inta haddaan ka gudbo, waxaa jirta Soomaalidu inay ku mahmaahdo, Bidhaanow, timir laf baa ku jirta. Sida aada la socotaba, dilalkan hadda ninkan siyaasiga ugu dambeeyey ee lagu dilay habeen hore deegaanadaasi, maxaan ku dhahaa, ay degaan, ma garanaysaa, Daraawiishtu, waa nin siyaasiya oo culus oo weliba aqoon-yahana oo din iyo dunibaba ka dhisan, dadka deegaanadaasi deganna ay ku kalsoon yihiin 100%. Weliba wuxuu ahaa baa laleeyahay nin taageersan xisbiga Wadani, oo wuxuu ahaa dadka, ma garanaysaa, markii la yidhahdo xisbiga Wadani, dadka meeshaasi markii dee dhimbisha ka muuqata xisbiga Wadani iyo deegaanadaas ayuu ahaa. Nin dhanka kale wuxuu ahaa ganacsata oo bulshada odil ay ku qanacsan yihiin, siyaasiyiin oo ummadda u cadaalad sameeya. Allah u naxariisto qoyskii iyo qaraabadii iyo ummaddii ku geeriyooday, tacsi baan halkan uga daraynaa. Ninkaasi ma jirto cid weli loo qabtay oo maamulku waxay sheegayaan Ama loo qaban doono.
ama loo qaban doono xataa.
Somaliland waxay sheegayaan inay dhahaan baadhitaano ayaan ku samayn doonaa qofka marka lagu dilo deegaanadaasi. Waxaa kaloo xusid mudan inuusan shaqsigii koowaad ee lagu dilo weliba maamulka kasoo horjeeda, amaba laga yaabaa si kale haddaan u dhigno xisbi ahaan uga soo horjeeday, laakiin jamhuuriyaddan iskad isu magacowday, maxaan ku dhahay, taageersan inuu yahay ayay aada ugu badan tahay. Marka waa laba qaybood, laba qaybood ayaynu kala qaadaynaa. Mar waa waxa weeyaan intuu Musabixi uu joogay dadka laba qaybood ayaa loo beegsadaa.
Dilal ka dhacayo.
Dilal ka dhacayo. Labadaa qaybood marka waxay kala yihiin xubno iyagu taageersan jiritaanka waxa la yidhaahdo Somaliland, arrintaasi taageersan, laakiin xisbiga hadda xukunka iyo xisbulxaakimka aan taageersanayn, oo weliba taageersan xisbiga la yidhaahdo Wadani iyo UCID. Dadka noocaasoo kale ah waa la taargadgarin. Weliba hadduu qofku qof waxgoynaya uu yahay macno leh oo bulshada Soomaalida ee deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku dhaqan hadduu yahay, qofkaasi waa waxa weeyaan waxbuu goynayaa in meesha laga saaro.
Marka muhiimaddu waxaa ula jeedaa qof kasta oo bulshada gobolka kasoo jeeda wax ka dhageysanayaan in meesha la dhaafiyo.
wax ka dhagaysanayaan Meesha waa la dhaafinayaa.
Kow.
Qofka kale ayadana waxa weeyaan dadka kale ayadana bartilmaameedka laga dhiganaya waxa weeye dadka aan taageersanayn guud ahaanba jiritaanka ama maamulka halkaa ka jira Ee u arka in xalkooda iyo mustaqbalkooda uu ku jiro qolo walba, maadaama daan intay oodatay ay aaminsan yihiin in magaranaysa daantooda wixii ay ku helhayaan ay ku rabituugahayaan in ayaguna samaystaan, maxaan ku dhahaa, sida Khaatumo oo kale. Dadka aaminsan ayagana waxa weeyaan waa laga takhalusi ee bulshadu ay wax ka maqlayso. Labadaa qoloba horta waa la taargetka ayay qolada maamulka maxaan ku dhahay Somaliland ay taargetka u saaran yahay. Weliba waxaa la yidhahdaa dilalka ugu faraha badan wuxuu dhacay intii uu madaxweyne Muuse Biixi uu xukunka joogay. Intaa marka laga yimaado, waxaa jiray hadda ka hor in dadka Soomaalidu isku dhex nool yihiin ee lagu eedeyn jiray dad fara badan oo koonfurta Soomaaliya kaga soo qaxay, maxaan ku dhahay, maamulkaasi ama Sool iyo Sanaag deegaanadaasi ku sugnaa, gaar ahaan beelaha Digil iyo Midhifle ama Raxweynta la yidhaahdo Oo dhulkaa deegaansadoo weliba ku sugnaa oo maxaan ku dhahay dhaqaale fara badan iyo canshuur fara badan soo gelin jiray, oo sidaad la socotayba sanad hore laga tarxiilay maxaan ku dhahay deegaanadaasi.
ee dhulkaa deegaansaday.
Marka waxaa kaloo iyadana la tarxiilaa dadka Oromada ah ee dalkaasi Ethiopia iyagana kasoo jeeda, waa laga tarxiilaa. Sababta marka Raxanweyntu iyo Oromada, weliba Ethiopiyaanka iyo qeybaha kala duwan ee dadka laajuga dad marka la yidhaahdo, waa ay ku sugan yihiin Boorama, Burco iyo Berbera iyo weliba deegaanada kale, dhibna kama geystaan. Laakiin tan waxay dhahaan mar allaala markii ma garanaysa dhib ka dhaco, weliba ayagu maamulka ay geystaan, ayaa waxaa la yidhahdaa Bidhaan oo dhib baa ka dhacay, dadkan laajiga ka dambeeya, waana la tarxilaa, ama Etoobiyaan ha noqdo ama Soomaalida koonfureedba ha noqotee. Laakiin dhibka jira waxay tahay waa la tarxiilo dadkii, waxa weeyaan waa laga wada saaray goobihii ganacsiga iyo wixii ay deganaayeen. Waad la socotaan ilaa iyo Muqdisho in dadkii lasii tarxiilahayay. Haddaba wax isbedela ma yimaadeen?
Maya.
Ma ina imaan, ma ina imaan, wasi ziyaade. Marka arrintan dadka siyaasadda u dhunduleela Bidhaan waxay tilmaamayaan in arrintan ay ka dambeeyaan maamulka uu hogaaminayo Siilaanyo oo labadaas siyaabood, xanjada Muuse Biixi, labadaa arrimoodna uga golle in xisbiga Wadani uu meesha ku yeesho waxa la yidhaahdo galaangal uu ku yeesho, iyo in bulshadaasi qof u dhaqdhaqaaqa oo ka madax baneeya oo dantooda iyo mustaqbalkooda aayahooda ka taliya inuu deegaanadaasi ka soo baxa ayay u diiday.
Laakiin su-aasheedii kale ay ahayd, ciidamada ugu farada badan yaa gobolkaas mataqaana yaa joogo, iyadoon ognahay in qeybaha kala duwan ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, haddii mataqaana wax ka dhaco, xataa qofka isagoo dembi weyn geysan in daqiiqad lagu soo qabanayo. Qaadan tusaale usoo qaadano Miss World oo kale, gabar yar bay ahayd ee Somaliland wax ka sheegtay, isla markii waa lasoo qabtay. Dadkan dembiga geysanaya, dadka dilayana lama soo qabanayo. Maxay kula duwan yihiin labada shacab?
Waxay ku kala duwan yihiin, aniga horta Somaliland in badan baan ka degay. Aniga kula hadlaya in badan baan garoonka, maxaan ku dhaha, Cigaal airport la yidhaahda ku yaala magaalada Hargeysa aan ka degay. Qofka markii aad garoonka ka degato, baasaboorkaadii baad sida caadigeeda dhiibanaysaa. Marka aad dhiibato, waxa weeyaan waxaa jirta qole amniga la yidhaahdood maraysaa. Marka qoladaasi waxa weeyaan marka ugu horeysaba magacaagay ku weydiinayaan. Markay magacaaga ku weydiiyaan, waxaa la fiirinayaa deegaanka way yaqaanaan. Isla markaaba deegaanka aad ka soo jeedo ayaa ayaa la tilmaameysanaya.
May, laakiin su-aasha waxaan ula jeedaa Markiiba waa lasoo qabtaa qofkii dembi ka geystay gudahaas.
Marka waxaan ka wadaa qof walba oo deegaanada Somaliland soo gala way la socdaan. Weliba waagii hore sirdoonka Etoobiya ka caawin jiray, xilligii hore ee isbedelkuusa imana ayaa ka caawin jiray. Qof walba meeshuu ku baryo iyo wuxuu iyo way ogyihiin. Marka dadkan la dilayo ayagaaba dilaya dee. Dadkan dilayo maamulka iyo sirdoonka iyo ciidamada, maxaan ku dhahaa, Somaliland Ayaa dilayo, dilka geysanaya.
Ayaa dilayaba. Marka in lasoo qaban karo
Marka in lasoo qabanayaba dee muhiimba maaha, in lasoo qabta uma arkaan. Laakiin waxaa muhiima in dadkii bulshadii loo sheego in uu jiro baaritaan, inaan weli dad loo qabanin, in booliskii iyo qeybaha kala duwan ee amnigu ay howlgeliyaan Bidhaanow, ayna doonayaan 24-ka saac ama bisha soo socota in ma garanaysaa dembiilayaashii lasoo qabto. Kuwa saalana waa kuwa ma garanaysaa Dembiga geystayba.
geystay. Aada u weyn.
Marka arrintaasi ma filayo in ma garanaysaa ay wax ka qabasho ay leedahay amaba ay istaagayso.
Dad badan baa arrintan waxay ku lifaaqeen in Cali Khaliif Galaydh, oon ogeyn inuu ahaa siyaasi rugcada ah, ra-iisul wasaare soo maray Soomaaliya, in badan u dhaqdhaqaaqi jiray goboladaasi, ee ugu dambeyn heshiisa la galay mataqaanaa Somaliland, in ugu dambeyn isaga laftiisa mataqaanaa si kadis ah inuu ku dhintay, ee xitaa la dalbaday in mataqaanaa baaritaan lagu sameeyo waxa sababay geeridiisa, la diiday, isla markiina mataqaanaa la xabaalay. Hadda dadka qaar waxay marka tibinayaan in Cali Khaliif Galaydh laftiisa in iska kaashadeen dowladaha Etoobiya iyo Somaliland si mataqaanaa meesha saaxada looga saaro, beesha halkaas u dhalatay kasoo jeedana la ihaanaysto.
Waxaa jirta odhaah uu Maraykanka uu dhihi jiray oo xilligii, ma garanaysa, dagaalkii ambaba ka dhacay 1992-dii ka dhacay magaalada Muqdisho, waa dagaalkii Maraykanka, 93-dii inay ahayd baan u malaynayaa, iyo u dhexeeyay dadka reer Muqdisho oo hogaaminaya General Caydiid. Waxaan uga gol USC.
USC.
Waxaan uga gol leeyahay General Caydiid, Allah u naxariistee, markii uu dhintay ayaa Maraykanka wuxuu yidhi, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ninka hadlay, markaasu wuxuu yidhi ninkaa maanta dhintay waa 1996-diina ahayd baan u malaynayaa markuu dhimanayo, wuxuu yidhi ninkaa maanta dhintay ee General Caydiida nin ragad buu ahaa.
Kow.
Ha ahaadee nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel buu ahaa, laakiin annaga wuxuu ahaa buu yidhi fallaadh nagu taagan, sidaasuu yidhi. Marka hadda waxaan uga gol leeyahay Cali Khaliif Galaydh wuxuu ahaa ninkii sameeyey Khaatumo, wuxuu ahaa ninkii geedka hadhka weyn ee, maxaan ku dhahay, ee isugu yimid ee meesha la yidhaahdo Khaatumo, meesha la deegaanadaasi intuu sameeyey beelahooda intuu isugu geeyey Sool iyo Sanaag, haa, Sool iyo Sanaag intuu ummadaasi, ummadii dadkii deegaanadaas kulantuu isugu yeedhay, hal ur u sameeyey, yidhi Khaatumo State baa la yidhaahda, haddaad ama maamul noqonaysaan iyo haddaad cid kale ku biiraysaanba, warbal horta idinku wax noqda. Arrintaasi labada maamul ee maamulka Puntland iyo maamulka Hargeysa labaduba ma ayna rabin nin aqoon-yahana oo kasoo baxa ma rabaan, nin kale oo ma garanaysa beesha u dhashay oo xiniyalana ma rabaan. Qolada labada maamulba waxay doonayaan dad ay juqumsadaan oo ay gumaystaan. Dadkana waxa weeyaan, inkastoo iyagu laftooda dhexdooda ay kala qaybsan yihiin, waa dad maxaan ku dhahay hanle, waa dad aan dhihi karo ilaa iyo qarni bay taariikh leeyihiin, waa dad ma garanaysa ummadda Soomaaliyeed markii la yidhaho midnimada jecel, waa dad ma garanaysa hadda ma garanaysa markii si loo fiiriyo jecel wey midnimada guud ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxyaabaha loo sii beegsanayo aan kuugu daray, waxaa jirta, Bidhaanow, in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay ay ka yaabi jireen maamulka hadda joogo, ay dhihi jireen meelaha laynaga soo geli doono ee dowladdaas inaga soo geli doonto waxaa ka mid ah deegaanada Khaatumo State iyo siyaasiyiinteeda oo lacagana lagu Iyo daraawiishta, Ha, deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa laynaga soo geli doonaa bay dhihi jireen.
Daraawiishta ay degto. Aad u weyn.
Marka si looga hortago arrimahaas oo idil, waa in cid walba oo soo kacda ama madaxa kor u qaada oo han uu ku jiro oo iyaga Tabacsan in la dilo.
In la dilo. Aad uga mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan fili in muuqaalkan aada xoga badan aad kaga bogoteen. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina wadaaga, qof kasta oo darwiish kugu jirana gaarsii.